Meeshan waxaa u mahad celinayaa madaxweynaheena Liibaan Shuluq. Waxaa waaye, maasha Allah, waa mahadsantahe sida quruxda badan aa noo soo dhaweysay, xalfad yarta noogu qabatay. Waxaa waaye, insha Allah kaambeenkaagana waa ka qayb gali doonaa insha Allah anakoo dhammaystiran. Waxaa waaye intaas bis ma mudnida ka badanaa mudan tahee, soo dhawow.
Waxaa rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Waxaan ku leeyahay kuleeyahay aniga musharax kuma dhahayo, mudan madaxweyne, 100% 100% oo ku faraxsannahay waxaa noo samaysay, waan ku mahadsan tahay. Dee waa nin raga oo isgartay oo maantay inaan gabdhihiisii nahay, garabaan asaga ahayn aana haysan ogaadayaa noqotay, inta kalena way ilowday. Laakiin waxaan ku leeyahay garaadka aan leedahay dadku ma wada lahane, dadka Galmudugow doorashada waa madaxweynahaas. Kaambeynkaagana annagoo isku duuban oo sidaan u nahay Sacdiyo, Sihaan iyo aniga intaba waxaan rajeynaynaa kaambeynkaaga faa'iistuwan inaan ka noqono.
Sida sharafta leh aa noo casuunteen, Allaha nii sharfo. Waxaan kusii faraxsanahay inaan maantay aan hore u ogaa inaan dad leeyahay, garbeyga la taagan yahay. Marka farxaddeeda qofku muhiim maaha, farxadda bis inaa la qaybsatid, murugdii farxad qofku kula qaybsadaa dadkaaga ah. Sidoo kale waxaa halkaan mahadcelin weyn ugu direynaa musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Amaalkaaga ma gudi karno, waxaa dareemi karo qofka amaalka u gashay leebis. Waxaan rajeyneynaa insha Allah 2025-ta madaxweyne Galmudug oo sharciyeysan. Waxaa tahay nin dadkiisa iyo dalkiisa wax u qaban karo oo horena wax u soo qabtay oo maanta aan la dhihin ee kanaa lagu baraabeeyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida dhallinyarada reer Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho, ujeedkeeduna ahaa soo dhoweynta gabdhihii caanka ka ahaa baraha bulshada ee dib xorriyaddooda u helay iyo mahadcelinta musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo ka shaqeeyey in la soo daayo gabdhahaasi ayaa lagu qabtay Muqdisho. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Bila Taaliil oo ka mid a dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan.
Sida aan u dareensannahay ahmiyadda aad u leedihiin reer Galmudug iyo ummadda Soomaalida oo dhan, oo aad u tihiin gabdho sharaf leh oo figar ah, arrinkaas runtii walwal weyn buu nagu hayay, laakiin Ilaah waa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynay mar walba oo niyadda ku haynay, filashadeena waxay ahayd inaan la weyn karin halgamaa idin soo daaya. Intaa waxaa dheer, waxaan runtii salaan kaga wadnaa murashax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo asaga laftiisu intii aad xirnaydeen runtii asaga laftiisu waa xirnaa, sababtoo qof dareensan oo dareen leh oo damqanaya ahu gabdho xiran kama seexan karo. Waxaan rajaynaynaa ku talagalku maaha inaad intaa xabsi ku gaartaan, laakiin mashquulka Soomaaliya iska jira iyo xilliga kala guddoonka siyaasadda aad ogtihiin, wax badan baan ishaleelin. Maantay noqoto runtii inaad idin soo daayo. Wuxuuna yidhi gabdhahaas salaan ha layga gaarsiiyo. Markaan magaalada imaado, hadda safar buu ku maqan yahay, waana casuumi doonaa. Munaasabaddanna waxay ahayd munaasabad runtii iska kooban oo aan leen ka gaarsiiya, maadaama madaxweynuhu uu maqan yahay. Fariintiisuna waxay tahay inuu ka xun yahay intaa xirnaydeen.
Ruushii xeraana xadrow meela kala joogsan xaaladii balanbaloo Liibaan xoog u wada doorta xoogaal buuxuun u yahay xaaladaha taagan reer Galmudug nasiibkiin muxuu madaxa yaal yeelin ku xamdiya allihii Liibaan igu xidhan keenay.
Sidoo kale waxaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey Sacdiya Galmudug, Nashaad iyo Sihaam oo ah gabdhihii dib xorriyaddooda u helay, waxa ayna u mahadceliyeen musharax Liibaan Axmed Xasan.